Ismaaciil Cumar diideen ayuu meesha kaga tegi lahaa oo muu soo fuuleenba. Hadduu soo fulana way ka eryi kari lahayn hadday pouvoirka dhabta, pouvoirka runta hadday iyagu gacanta ku hayaan. Ciise Ismaaciil Cumar umay ogoleen kursiga. Ilaa iminkana uma ogolo, ilaa iminkana si ay uga tuuraan bay doondoonaan. Marka hadday pouvoir runa oo Jabuuti ku haystaan, Ismaaciil Cumarna muu soo fuleen. Hadduu soo fulana kumuu raageen, way ka eri lahaayeen. Marka tay fahmi laayihiin baa taas.
Oo waa ka qiyaamihii inii dhacay sidaa Ciise u daba ordayseen.
Horta waxbaan kuu macnaynayaa.
Gadabuursiya Canfarow. Waa aniga qiyaamihiiba.
Horta xukunka Yarsug, horta xukunka Ciise, c'est pas une nation Ciise ni une république Ciise, because maanta Ciise oo dhan, Ismaaciil hadda dad siyaasad iska daa, Ciise oo dhan iyo laba nin oo guvernementga ku jirta ayaa dooranaysa Ismaaciil. Hadda laga idhaa labadaa nin buu dooran, prime ministerka ka baarlamaanka, because iga dheh dowladnimadan kursigan ku fadhiyo dee Ciise uma hayo. Nin Ciisaa TikTok ku jira amba baarlamaanka ku jira amba Etoobiya jooga amba Ismaaciil wuxuu ka jecel yahay labadaa nin ee Cafar, because inuu isagu madaxweyne noqdo labadaa nin baa u sababaynaya. Labadaa nin ayaa dowladnimada u qurxinaysa oo u shaqaynaysa inay Jabuuti dowlad ay ummaddu nacam indhaha ku hayaan oo meeshan waa dowlad la yidhaah. Labadaa nin baa u haya. Ciise wuxuu fahmi leeyahay, Ciise hadduu Ismaaciil keenanayo, Ismaaciil waxaa la odhan jiray waa criminel, Xasan Guuleed waxba ma qabto, isagaa ka dambeeya, maxay waa kii Canfartuna dabeeno odhanaysay. Donc Barkhad Gurad hadduu maalintaa uu soo dhigto uu dee problem baa ka iman lahaa, laakiin Barkhad Gurad iyo Canfarta noorka problem baa u dhexay, because arrintii Axmediini markuu ka baxay qof Canfara inuu u soo dhowaan ayaa iyay ku heshiiyeen ahayd. Donc siidka programka laguma darin ahayd oo halkaas siidkaa loo weecday. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, maanta markay dowladda Obokh imanay, Obokh meesha la iskugu yimid, Eritrea iyo Jabuuti iminka dowlad ahaan way is haystaan, sow maaha? Haddaba dee shicibka Obokh jooga ee Mabla jooga, ninka xakuma waa ninka fadhiya Raxayto, suldaanku tiva. Donc annaku Asmara iyo Musawa Canfartu way ka timiday. Eg, Zaylacna dadkii Zaylac lahaa baa ka yimid, Samaraa laga yimid. Samara waxaa looga yimiday shicibkan Canfareeda Jabuuti ku nool iyo shicibka ku nool waa isku jilib. Jilibka xaggan dega halkaasuu degaa. Eegada waa isku ehel. Kani halkan Ubuk Mabla dega, kani halkan ka xakuma dowladda Eritrea hoos fadhiya. Eeg hadda waxay kala saari laayihiin jiritaanka ummadda Ilaahay isku yacni dad ka dhigay oo dee dhulkooga ballaadhiyey ee dee badidooda iyo puissancekooga kala dowlada iskaga dul dhismeen iyo nin yimidoo dowladdii dan ay u tahay ku hoos jiro. Waa un seul tribu bay ka dhigan tahay. Dowladda Jabuuti ku hoos jira Ciise, anigu tribu unbuu noo yahay, tu vois. Tribugaasina hadduu Soomaali sheegto, dee Soomaali buu wax la leeyahay, Canfar wax lama le. Aniga ninka tribuga halkaa fadhiya iyo halkan fadhiya waxaan isku mid u nahay, isku qoomiyad baan nahay, isku waxaan nahay oday dhaqameed xakumaad si midaata majliska looga go'aan qaato. Doonkanna waa shaqaale kursi fadhiya anda sejour dadkii soo samaystay haddee berri noo yidhaahiin dhaadhacaya. Ismaaciil afarta lugood uu kursiga ku fadhiya Canfar baa u haysa, qalin ahaan, maskax ahaan, dejis ahaan. Donc Ismaaciilna il n'est pas bête, iska garanaya ouvertement dowlad Ciise maxay Ciise ma odhan karayo awood yacni intee leeg xitaa hadduu samaystana, baske dhulkuu ku dhul samaysanaya. Markaa awoodda dhul buu u baahan yahay. Calankuna marada waa la samaysan karaa, laakiin dhul buu u baahan yahay, dhul buu u baahan yahay. Waan go'ayaa berri haddaad timaad tiraadid. Dee haddaba haddaan magacaabo xilkan dadkan haddaan magacaabo, dee dadkan aan ishaysano cadow waa inaan wax kala samaysano, soo maaha? Iminka Laascaanood example haddaan kuu keeno, markii wax la kala samey waa la isfahmi waayey, dhulkii bay dadkii goosteen. Ma haddaba saasoo kale Ciise ma u goosan karaya? Waa maya. 100 sannadood oo dambe hadduu Ismaaciil sii noolaaduu fadhiyana, dee Ciisanimo gaar ahaan wuxuu u samayn karaa ma jirto. Magaaladan waa magaalo Ciise oo la magacaabi karaa ma jirto, because suldaanada Dikhil bay hoos tagtaa, Baaqaa, Goqonbaaqaa, Muluud, dhukan oo dhan suldaanaday hoos tagtaa.
Waa dhul suldaanadu ay xakunto. Maad arkaysaa, suldaanadaasina ilaa kaga qabo xaggan waxay hoos tagaan boqortooyada Awsa fadhida, boqorkaasaa wada xakuma tifa. Markaa systemka ummadoo dhan ku dhex nool u dhaxaysa iyo ninku jiritaankiisa wuxuu doono ka samayn karayo isku mid maaha. Markaa suldaankii Tajoora ee tegey waagaa, hadday dhulkan sheeganayaan uu ogaas Ciise xakuma, suldaan ma tegi lahayn Tajoora, paske maanta meel uu Ciise maamulo, anu suldaankaygo waa heritage, ma hoos tegi karayo si martinimaa halkan. Laakiin wuxuu u tegay waa existencekoogii, suldaannimadoodii, boqortooyadii Abubakar Baashiya xakumayey. Halkii laga xakumayna min Tajoora, min Harar, min dhukan oo dhan ilaa Diridhaba way xakumayeen. Donc xakumaadii baa hoos geynaysa inay invitation isku sameeyaan. Laakiin maanta aniga meel uu ogaas Ciise fadhiya layguma casuumi karayo, paske kaygayga waa dhaxal, heritage weeyaan. Kanna waa dad halkan fadhiya, jilib yaroo halkan fadhiya, dee ummadda meesha degan ka mid noqday. Hadday waxaan samaysteenna gurigooga uun dee hadday isku nadaamin lahayna, maanta tiibuuba Ciise laayahay. Maanta Ciise hadday vraiment waxaan jirto oo ay ka soo go'ayso, ayakay badbaadin lahayd. Waxa oday dhaqameedka loo samaysta waa existencekaaga inaad badbaadisid, territoirekaaga badbaadisid, ummadaada kala dambays u samaysid. Maanta Ciise kala dambaystii aawe? Ma jirto. Marka ma dowladda Jabuuti ma oday dhaqameedkii oo siyaasadii oo noloshoodii isku wada xidhan ba oo Ciise ah? Waa maya, baske Ciise ma keenin ninkan xakan. Ciise raalli kama ahayn. Qolooyinka kalaa doonaysa ma mamaasan baa dib u fuulaysay leh. Annakuna mamaasanka dhulka iskuma haysano, deegaano nalama degaan, dhul dood nalama imanayaan, dhul baan goynaynaa waxa nalama imanayaan. Ha iska fadhiyaan intaan annakuna wax ayaga aan isku soo noqonaynoon dee maad aragtay is ogolaasho iyo dee systemkan iyo waxaan iyo dhinac midaata aan ka raacayno. Laakiin maanta Canfar way mideeyeen, baske arrintii City iyo maxay ciyaala suuqnimo la isku tatas way mideeyeen. Annaka loonsolmo maanta shicib ahaan maaha waxaan wax raadinayno. Maanta ka Ismaaciil garab fadhiya sidaa Ismaaciil u eegaya oo sugaya inuu virgil wax yar sameeyo, uu ka dhex boodi doona. Markuu nin caynkaasa ka dhex boodana, Canfaro ilaa xalkee joogta, ilaa xalkee joogta isku soo jebi doonta. Donc il a peur dan bay u tahay. Nin meel haya hadduu ka dhex boodo, way u dhamaatay, Jabuutida dhan bay u dhamaatay. Donc waa in la garto waa halkan ay iska Ismaaciil baale Ismaaciil laba nin oo Canfar uu ka jecel yahay, iska daa Canfar oo dhan iyo Ciise oo dhan.
Ah, mayna run ahaantii imika
Parce que systemka hadduu nin Ciise wuxuu odhanayaa ouvertement Canfar baa uu sheegan oo waxaan uu Ismaaciil kala qaboojinayo kala qaboojin karayn.
Ma dhacaysa Ma joogeen.
arkaysaa?
Mid kaloo Ciisihii maba joogeen ba intaa dagaalkii furuudka dabadeed. Wallaahi Ismaaciil Cumar iyo Francisco hawshan si degan u sameeyey maahane, mid kaloo Ciisihii intuu soo fuulo intaa uu Ismaaciil joogay ma joogeen.
Wakaale Ciise inima jawaabi karaya markaa beenta inagaa isku roororanaya oo isku jabjabinaya.
War waa lagu soo hordhigayey.
Ya.
Waxa kiisin bal wiil Ciise siiya, wiil Ciise siiya, bal wiilkaa Ciise siiya, wiilkaa Ciise siiya, wiil Ciise.
Ya.
Ahaa isaga u daa laan laftii waa ka soo horreeyey, waa sugayaa, laakiin isagaan jawaabaya usii daa.
Ilma Cali baan anagu bal wiilkaa Ciise iyo daay bal inagu.
Qolku ma Ciisa mise waa Gadabuuse?
Horta bal wiil Ciise u daaya, wiil Ciise bal joog.
Ya.
Adu bal joog, taqaniyooda joog bal.
Qolku waa qol ayaa de halku hadalnaya.
Waa qol Waa qol Cafareed ee joog.
Bilaadan baan hayn. Ma qol Anfareed baa?
Haa.
Okay, haddaba kama hadlayo. Xumaatida halkaaga hayniigu ekaato.
Wiil Ciisow, adu hadal.
Warhaa, mayda barnaamij soo wadataan kulley. Anigu barnaamijkeyn maad aragtaan xoogaa nila fadhiyo maanu soo koray. Iska wata, barnaamij fiican baad wataan. Zaynab waa ku salaamay adeer, Casu sidoo kale, inamadana waa salaamay.
Waan kaa qaaday adeer. Cadowtinimo dhulkiibaaba la isla degaye, meesha waa ekron dabadiisa, cid aan u diidnaa ma jirto.
Iska wata brother.
Qolka waa qol Canfar oo uu xidhan yaho, dad kale mamnuuc uu ka yahay, sida ininkoo kale ma nidhaaha anaku. Anigu dad xornimada aaminsan oo xor lagu soo koriyaan nahay. Qofku wuxuu doona hadduu sheegana kulayl iyo qabow midna naguma hayso, laakiin deebaa bilaa macni aad dadka ku khasaarinaysiin. Ummadda in wax loo iftiimiyo oo wixii yacni la arki karayo maanta ay nolosha caadiga tahay, nolol dhaba waa in la qaato. Nolosha beenbeenta waxba meel kuma gaadhsiinayso.
Donc qof kastaba dan bay u tahay nolosha runta xaqiiqdu, amba ha ku dhex gaajoodo, amba ha ku dhex dhibaatoodo, laakiin nolosha runtu waa muhiimka bini'aadanku. Halkuu ka soo kacayo, halkuu u socdo, wuxuu ka hadlayo, wuxuu diidayo, wuxuu jecel yahay, intaasoo dhanba waa doorasho. Donc waa inay doorashadu wax kaa soo go'do, waa muhiim. Isdhexyaac baan ahay siyaasadii iyo noloshii iyo bini'aadanimadii iyo xuduuddii iyo jiritaankii iyo waxaan taariikhdii iyo ma kala saarayo, ma noqonayso. Xawayaanka iyo bini'aadamkaba waa la kala saaray. Ku socda.
Zainab.
Dhibta waxa weeyaan odayga maxaa la daqani, maxaa la ma garan wixii ma garan odayga carabka adag leh. Yahay in uu qodob ka hadlo ay jirin lasoo xirayo. Imika dawla waa qol Ciisa ama qol Daarood ama qol caynkaasa, propagand buu la soo geli lahaa meesha, been iyo waxaan loo joogin iyo adduunku waxaan jirin buu halkaa la soo geli lahaa. Markaa ku socda.
Haa, anigu mid baan ugu darsan lahaa kowdhaa. Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarta reer Jabuuti.
Maasha Allah.
Qurbahan markaan imanay, waxyaalo badan oo wadankii markaanu joognay aan maqli jirin inay jirto, xitaa aan loo malayn jirin, oon aragnay baa jirta kowdhe. Hadda wax ka mid a dee waad ku sheekeysanaysaan qol kale, haddana aado, haddana dad kaloo macnaha inigaray duwan oo sheekeysanaya la kulmayaa. Waxaa badankani dhegeysanayna waa dhalinyartii iyo uwaxii ee wadanka. Weli hadda waxay fahmi laayihiin waxaan aad ka sheekeynaysaa inay xaqiiq tahay iyo inay wax aan jirin. Macnaha dee labadiina kooxood baan sheegay, labadiina qayboodba. Dhalinyartu waa wareereen. Marka waxaan jeclaan lahayn inaad ishor fadhiisataan labadiinu, inigan iyo kuwan kale ee dhinaca kale ah, inaad ishor fadhiisataan, dhalinyartu ay yimaadaan reer Jabuuti, ay dhegeystaan xaqiiqda, waxaad wala qaadataan. Haddii aadsan kusii wadaan, dhalinyartiina waa lumaysaa. Dhalinyartana waa uwixii wadanka. In madaxa laga dila maahan, in xanuun iyo yani maaragtay qoodad iyo waxyaalo daran dee lagu beero ilmihii. Hadda marka uu dhegeysto waxyaalo yani qaarkood oo kale oo halkiina amba halkaa kaleba marka qaarkood ee dadka qaarkood ee joogaa meeshaasi ay ka dhawaajinayaan, waa waxyaalo aad iyo aad maad aragtay dee ilmaha hadda maanta dhalinyarta ee dhowr iyo labaatanka ah gelinaysa niyadiisa mise qalbigiisa ama ku reebaysa madaxiisa waxa la yidhahda xanuun. Bal marka waxaan odhan lahaa, haddii dee ay maaquul noqonayso, ishor fadhiista labadiina guruubo, bal xaqiiqda gaadha oo dhinaca isku raaca insha Allah. Intaasa nagu darsan.
Okay, ba haddaan kala hadlo arrinka aad ka hadashay, horta nin Ciise, wiil Ciise kugu qoran oo nin Ciise oo inuu si macquula u hadlo way yar tahayba oo adaan ku arkaya, waa adiga arkay ragga kale tolkaa soo galaya say kusoo galayaan. Taladan aad bixinaysid qaybteedan aad noo soo gashay iyo kuwa kale ee tolka aya, horta inaad isbarbar dhigto ayaa khalada de, ood meel aad isku tuurto. Waayo halkan waa adiga arkay adoo nin Ciise ah baan soo galay, waa lagu siiyey hadalka, inaad fikirkaaga ka dhiibataa la ogol yahay. Waxaan laga hadlay waa taariikh, waxaan laga hadlay waa geography. Waad arkaysaa, waa wax ma ahan cay, ma ahan canjarafayn, ma ahan uqdad dad la gelinaya, halkan kuma jirto. Hadday taariikhdu uqdad dadka gelinayso, dee markaa taariikhdaa dhib leh. Eg, taariikhdaa dhib leh, uqdad lama gelinayo. Dhulkan lahaanshihiisa propagandkii la sameeyey ayaa la saxayaa. Sidii sida xaqa ah loo wada socon lahaa ayaan anaku raadcadeeda ku jirnaa. Eg, waxaan raadcadeeda ku jirnaa taariikhda wixii ka khaldamay sidii loo sixi lahaa, iyada oyna dhib weynina wadankii ka dhicin. Egada waxaan waktiga ay u qaadanayso iminka waxay ku odhanayaan kuwa Ciise soo galayaano halkan ka hadline oo kaalaya quriga soo qaato naga qaata. Dee horta taa inaan wixii kalen kaga baydhi karayna kaga baydhnaan rabnaa, haddii laga maarsimi waayo mooyaane. Waxaan rabnaa taariikhda sidii loo sixi lahaa iyada oyna dhib weyni wadankii ka dhicin. Soomaalidu waxay tirahdaa siday xeegana xeega u noqon lahayd, ilkana u nabadgeli lahaayeen. Xeegada waxa weeyaan Canfartuba way ciyaartaa oo gocosta marka la ciyaarayo waa kubadda yaroo dee kubadda tenniska oo kale ah ayaa dhaqan ahaan la ciyaari jiray. Markaas gocostaas la ciyaarayo dee waa sida rugbiga oo kale oo waa kobtii dee kuyaal baa la isku dhifanayay dee oo dadka way dhaawacmi jireen.
Marka waxaa la yidhi si ay xeegana xeega u noqoto, nacam, si ay ciyaartiina ciyaar ay u noqoto loo ciyaaro, ilkana u nabad galaan, dadkii ciyaarayna ilkuhu ay uga daadan, waa in la keeno. Marka Jabuuti si ay xaquna xaqiisii ugu soo noqdo, ilkana u nabad galaan, nacam, Jabuutina ayna burburin oo dagaal ka dhicin, ayaan ta u horeysa anaku raadinaynaa. Haddii taa la waayo, wixii doonay ha ku kacee, siduu xaqu usoo noqon lahaa ayaa markaa qasaba, oo dee markaa ilkihii ma nabad galayaan bay ka dhigan tahay. Ee bilowga waxaan raadinayno siday xeegana xeega u noqon lahayd, ilkana u nabadgeli lahaayeen. Marka waxaa ficnaan lahayd, wiil Ciisow, intuu tolkaa u tegtid ood ininku isku noqotaan, maxaa naga khaldana tirahdaan. Bal dadkii kale ee dhanka kale ahaa iyakii haddaa loo tago hadalkii bay ogol yihiin. Inakii qof hadal uma ogolin, inakii waan caytamaynaa, iyakii ma caytamayaane, taarikh bay ka sheekaynayaan, waxay ka sheekaynayaan sidii xal lagu heli lahaa, xaaqa bay ka hadlayaan, maxaa xaqa, maxaa xaq daraa bay. Bal u tago, ha iskaayo berber dhiginoo sallad ha nagu wada ridini. Waad arkaysaa annaka sida nimanka meeshan looga hadlayo, sida macalka caytamaya intoo loo ogolaado, markuu cay joojin waaye lala hadlay, war bal caadi u hadal, dabadeed baa la tuurayaa. Markuu cay joojin waayo, wixii laga hadlayay inuu wiciyo uu rabo ou maad aragtay ayaa la tuurayaa. Ee haddii kale uu sida qof caadiya u hadlayo, wuxuu doono hadduu sheego waa loo ogol yahay. Markaa bal ku noqo tolkaayo inaderow, bal waxaad tidhahdaa maxaa inaga khaldan, maxayna inaka waa ka dadka kale inaku ha yimaadaan, ama haddii kale iyaka ka keensada iyadana kale waan tegaynaa. Haddii ogol yihiin qolkooga in loo yimaado oo laga hadlo oo qofku fikirkiisa ka dhiibto, iyadoo layscaayeyn, iyadoo qofkii la canjarafaynayn, waa loo tegi. Iyagii waa annakan ogol, adigaagan maan ku garanayna wixii kaa soo baxaya, wiil Ciisaa kugu qoran sidii kuwa kale inaad u hadashay u badnayd, haddana waa lagu ogolaaday, hadal baa lagaa yidhi, waa kaa fikirkaagaa diibatay. Marka fikirkaagan inadeerow iyakii ku noqoto kaa maxaa ka khaldan, bal isla eega maxaa naga khaldan dhaha, sidee baan
Axmed Gaas, Axmed Gaasow, waxa aad ka hadlaysaana halkan aad u fadhidaan, iyaguna halkaa u fadhiyaan, horta waa arrimaha Jabuuti weeye, waa arrimaha Jabuuti. Arrimaha Jabuuti keliya tan baan anigu nigala hadli karaa labadiina kooxoodba. Haddii ay sheekadu ay Jabuuti dhaaftaay ee kolley ani iima taalo.
Jabuuti baa
Taariikhda Jabuuti dhegeyso nadar hayda hadalka. Taariikhda Jabuuti hadda waxaa dhahdaa iskaga ha garab dhigin. Hadda taariikhda Jabuuti haddii halkan lagu hayo taariikhda Jabuuti inaadan reer reer ma soo gasho. Hadda waxaan intaan la joogana reerka Ciise, reerka Canfar, reerka ma aragtay Samaroon, reer reer baa hadda socda. Marka macnahaasi isku mid unbaa tihiin, isku mid unbaa tihiin. Marka taariikhda haddaad samaynaysaani inaad taariikh waa la ogyahay. Jabuuti qofku markuu ka yimaadana waa ogyahay maalinta ay geeri ku dhacdaaye, afarta guri ee u horeysa u soo gurmanaysaay, afartu waa afartaa Soomaalida iyo Canfarta ah ee degta Jabuuti. Intaba waa laga helaa, qabiil walbana waa laga helaa oo u soo gurmada. Halkan maanta bara bulsho anigu ta qabiilkii shalay markii geeri igu dhacday ii soo gurmanayay iiga dhigi maysaan, iyaguna iiga dhigi maayaan aniga cadow ani igu soo socda. Waxaa iniga unbay nagu ekaanaysaa dhalinyartan si u badbaadinaa weyn maskaxdooda. Haddii aad leedihiin dee dhalinyarta iyagu si u rogayaanba, aniguna aqligooga iyo madaxooga aan u rogaynaa, ta in maadeeryaal de waxayin waa xor baad u tihiin oo kolley waxaan anigu ka bedeli kara ma laha. Balse haddaad u naxaysaan dhalinyarta waddanka, haddaad u naxaysaan oo beriba haddii inigu aad raja ka qabtaan ilmahan waxaan madaxiisa hala ilaaliyo, kan haddaad madaxiisa ilaalisaan waddanku waa badbaadaa beri. Balse kan hadda haddaad qabiil, wallaahi qabiil.